Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo xilka laga qaaday. Waxaan joognaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dadka ayaan waxaan weydiinaynaa afkaartooda iyo aaraadooda iyo weliba sida ay u arkaan xilka qaadistii shalay lagu sameeyey hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, mudane Aadan Barre Ducaale, ahna xildhibaan laga doorto bartamaha Gaarisa. Muddo 7 sano ah iyo bilooyin ayuu xilkaasi hayay. Ugu dambayntii shalay ayaa xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa xisbulxaakimka ee Jubilee, kulan ay ku yeesheen xarunta KICC ee shirarka, waxaa xilkii looga qaaday Aadan Barre Ducaale. Haddaba waxaan la joognaa qaar ka mid ah shacabka xaafadda Islii oon afkaartooda iyo sida ay u arkaan xilka qaadistii Ducaale lagu sameeyey wax ka weydiin doonaa. Kusoo dhowow SSTV, magacaaga bilow.
STV, waa mahadsantihiin in aad warkan iga qaadaan. Marka hore aniga waxaa weeyaan Aadan Cali Cabdulaahi.
Aaminow, bal seed u aragtaa, Aadanow, seed u aragtaa xilka qaadistii shalay lagu sameeyey Aadan Barre Ducaale?
Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Waqooyi Bari, especially Gaarisa. Waxaan 95% waxaan ka xumahay xildhibaankayga ama majority leader. Inkastoo xildhibaankayga uu ahay, haddana wuxuu ahay xil aad iyo aad ugu sarreeya dhanka ama muslimiinta ama dhanka Kenya. Markii laga hadlo xilka aad buu u cuslaa, balse laakiin guul fara badan ayuu ka soo hoyiyey. Marka laakiin aad 95% aan oga xunahay in laga qaado majority leader. Taas iyadana waxaa weeyaan Soomaali badan ayaa maanta aad oga murugootay, balse laakiin waxaan leenahay maarata waqti dambe baynu ahaan doonta hadduu Ilaahay idmo. Xilka wanaagsanna wuu qaban doonaa inta aan joogno dalka Kenya. Taas iyadana guul far badan oo aan ka sheeganayno mudane Barre Aadan Ducaale waxaa ka mid ah, wax macnaa la soo koobi kara ma aha. Waxaa ka mid ah madrasooyinka uu ka qabtay waqooyi bari dalka Kenya, especially ama Gaaris ha ahaato ama meelo badan oo waqooyi badan ayuu ka qabtay, ama dad maarata Gaaris oo kalete markii wax badan ay ka dowladda Kenya ay u geysatay, balse
Aadanow, xilka laga qaaday Aadan Barre Ducaale, Soomaalida iyo muslimiinta boos nooce ayuu ugu fadhiyey?
Boos qaali ayuu ugu fadhiyay, balse laakiin koleyto hadda waxaan taaganahay meel cidla siday nala tahay, weliba especially Islii, gaar ahaan dalka Kenya meel kastoo ay joogaan gaal islaam ayuu u teetayn jiray. Muslimiintana maanta waxay u tahay maalin mugdi ah. Marka taas iyada ayaan oga xunnahay, taasaan macnaha maanta aan halkan u taaganahay inaan ka hadalno. Waana ku xumahay aniga haddaan ahay Aadan Cali Cabdulaahi ama dhammaan intii ka soo jeedo magaalada Gaarisa ama Waqooyi Bari.
Waxaa is leedahay siyaasadda Aadan Barre Ducaale wax saameyn ayaa ku imaan doona maadaama xil culus laga qaaday?
Waxay la tahay in wax saameyn ay ku imaan doonin. Maarata kursigana waa wax marna maaragta laga qaadi karo, marna maarata sharaf iyo darajuu ku helay marka hore. Haddana waxaa weeyaan siyaasadda ayay maaragta un isbedeshay. Saas ay tahana sidaan u ognahay maarata siyaasadda waa wax maarata isbedelayo, laakiin wax hadda colaad oo u dhexayso ma jirto asag iyo madaxdiisa sarsare. Balse laakiin waxaan leenahay mar labaad guul ayaan leenahay, insha Allah.
Axmed Faarax Cabdi baa la yidhaha.
Axmedow, bal ku soo dhawow SSTV. Seed u aragtaa xilka qaadisii shalay ee mudane Aadan Barre Ducaale lagu sameeyey?
Waxaan u arkaa arrintaas maaragtay oo aad iyo aad baan horta uga xunnahay. Waxaan u aragnaa xubin muhiim oo annagan meesha noo joogta inuu ahaa. Arrintaa darteed aad baan uga xunnahay marka in laga qaada xilka. Taasaa aniga ra'yigayga.
Waa tahay, maxaad is leedahay waa lagu xasuusan doonaa Aadan Barre Ducaale?
Kolley waxyaalo badan baa lagu xasuusan doonaa oo maxaan ku dhahay ay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed oo uu hadli jiray. Waxyaalaha maaragtay aan aad ugu maaragtay aan maaragtay uga xunnahayna waxaa ka mid ah maadaama uu kaalin muhiima noo joogay oo maxaan ku dhahay uu noo hadli jiray, dee tii baa meesha ka baxaysa. Taas darteed baan maaragtay aad uga xunnahay.
Booska uu ku fadhiyay hogaamiyaha aqlabiyadda muslimiinta iyo Soomaalida Kenya muxuu ugu fadhiyo qiimaha?
Wuxuu ugu fadhiyey qiimo weyn buu ugu fadhiyey, waayo waxyaalaha qaladka oo dhan ninkii ka hadla ee waxyaalaha dulmiga oo dhan maaragtay ka difaaca ummadda waa arrin, waa xubin muhiima waaye. Taa darteed baan maaragtay uga xunnahay. Taas weeye ra'yigaygu.
Muxuu eersaday baa is leedahay oo xilka looga qaaday?
Wallaahi hadde kolley waxa weeye siyaasadda anugu kuma jiri oo hadda ma dhex geli kara arrimahaas, laakiin waxaan anugu kuu sheegayaa muhiimaddaas inuu noo lahaa ninkaas.
Marka si kasta waad ka xun tahay in Aadan Barre Ducaale uu xilkii shalay waayo?
Aad iyo aad.
Maxaad u rajaynaysaa markaa Aadan Barre Ducaale?
Khayr iyo nimcaan u rajaynaya iyo xukun dambe oo wanaagsan iyo soo noqosho wanaagsan.
Waa tahay, weli waxaan ku sugannahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan wadnaa ra'yi ururintii ku aadanayd Soomaalida xaafadda Islii sida ay u arkaan xilka qaadisii lagu sameeyey hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ahna xildhibaan laga soo doorto bartamaha Gaarisa. Magacaaga bilow walaal.
Waxaa la yidhahaa Abubakar Xuseen.
Abubakarow, seed u aragtaa xilka qaadisii lagu sameeyey Aadan Barre Ducaale shalay?
Wallaahi kulleytani ra'yi ahaan waxaan dhihi lahay arrinka shalay ka dhacay Kenya.
Arrin fiican ma ahan. Aadan Barre Ducaale waa nin Soomaali, waa nin aad u fiican. Kulleyta dad taageero iyo dad diidan way jiraan, laakiin aniga ra'yi ahaanteyda waxaan dhihi lahay ninkaa xilka laga qaaday aad baan ugu xunnahay.
Muxuu Soomaalida ugu fadhiyay Aadan Barre Ducaale is leedahay?
Wallaahi ninka wax badan uu qabtay. Marka waxaan dhihi lahayn ninkaa inuu meesha jooga fiicnaad. Jubilee wax badan oo kasoo qabtay, laakiin dhib male, waa kulleyta waqtiisa waa u dhammaaday, laakiin waxaan dhihi lahay inuu niyad jabin oo arrinkiisa uu sii wato. Marka aad baan ugu xunnahay ninkaas, waa un waa wax noo dhaama male, waa nin walaalkeena Soomaaliya.
Ducaale booskii uu ku fadhiyay hogaamiyaha aqlabiyadda muxuu Soomaalida iyo muslimiinta uga dhignaa?
Wallaahi ninkaa kulleyta waa nin majority leader u ahaay, wax badan oo qaban jiray, waa nin codkiisa meel walba u gaari jiray. Kulleyta dad shalay waan maqlaya dhahayaan ninkan waan dad oo diidanay way jiraan, laakiin aniga ra'yi ahaanteyda waxaan dhihi lahay ninkan aad baan u xunnahay in xilka laga qaado. Marka waxaan dhihi lahay haniijaba, insha Allah hore u socdo.
Maxaad u rajaynaysaa Aadan Barre Ducaale?
Wallaahi kulley waa nin siyaasadda kusoo jiray wax fara badan. Marka waxaan dhihi lahay haniijabin, hore u soco, insha Allah guuleyso.
Waata magacaaga igu bilow, walaal.
Walaal, aniga waa Ismaaciil.
Magacaaga igu bilow.
Aniga oo ah Ismaaciil.
Ismaaciilow, saad u aragtaa xilka qaadistii Aadan Barre Ducaale shalay lagu sameeyey?
Ni horta mid waa qalad adoo Soomaali, nin Soomaali inaad tiraahdo sidaad u aragtay Barre Ducaale xilka laga qaaday, taas Soomaalida dhammaan ama muslimkaba waxay ku tahay gablan. Marka mana aha qofka inuu loo doorto ama meeshuu uu fadhiy su'aal laga weydiiyo muxuu Soomaali u qabtay. Barra wuxuu ahaa, Aadan wuxuu ahaa geesiga Soomaaliyeed, geesiga Soomaaliyeed. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya intaba asagaa madaxweyne nooga ahaa. Dhammaan madaxweynaha aan ku tiirsannahay ee geesigeennu ahaa. Marka rajana bilow aadan kama raba, Alluu ka rabayaa. Iskii dabadiisna Kenya asagaa madaxweyne ka noqon doono. Mowqifkayga intaas wuu ka eegaya. Wacalaykum asalaam.
Walaal, waan dhowahay marka koowaad. Marka labaad waan ku salaamay. Magacayga waa Maxamuud Askar Cabdinaasir, ku nool magaalada Islii, ka mid ah dhalinyarta Islii, ahan haddana ahaa guddoomiyaha dhalinyarta Islii. Waxaan aad iyo aad ahaa, horta waxaan waa xil wareegta ah. Barre Ducaale meeqaam sharaf luu ka gaadhay, meeqaam sharaf luu ka soo qabtay intuu ku noolaa ee xilkaa hayay ee positionka hayayna. Wuxuu u soo jeediyey ama uu u muujiyey dareenkiisa ayuu ku muujiyey iyo waxqabadka Soomaalida meel kasta joogto, anywhere ka joogto adduunka, meel walba joogto. Wuxuu ahaa xildhibaan Soomaaliyeed u taagan positionka Soomaali u taagan buu ahaa, khaasatan Islaam u taagan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin mar walba bulshadiisa ku dhex jiru ahaa. Wuxuu ahaa nin la socon kara bulshadiisa, la dhaqmahaya, khaasatan nin walba ka dayarta ahaa ka kale aan markasta dhex soocaynin. Haddana wuxuu ahaa nin u firfircoon, u dhigan nool dadkiisu ah. Laakiin nasiib wanaag waxa wuxuu iska ahaa wax xil wareegta ah, qofna mar qabto marna ka wareega. Haddana waxaan rajaynayaa inuu mar labaad, maadaama hadda ka sano waarsanta electionkii, next election inuu ku guulaysto ayaan rajaynayaa markuu soo baxo. Waxaan mar walba leeyahay Barre Ducaale good successful, insha Allah.
Maqaam intee la eg ayuu ugu jiraa isleedahay Soomaalida dalka Kenya?
Runtii meeqaamka uu kaga jiro meeqaam maanta la soo koobi kara maa, halka lagu soo koobi kara maa, waayo Barre Ducaale wuxuu ahaa qofka the highest level la dhowranayo ah, ama shacabka ama khaasatan dadka baarlamaanka ee Soomaalida ku jira meesha. Wuxuu ahaa ninka keliya ahaa ee maanta marka la dhaho Soomaali ahaan laga hadlayo, keliya ah ee danaha Soomaaliya ka hadla kaga jira. Haddana meeqaamkaasoo ku jira, haddana dadka Soomaalida ee ku jira xildhibaanada ka mid ahaa, ninka mar walba dhex muuqanayo ah, u hadlahaya, ka hadlaya markay danaha khaas liiga dhacay, markasta imaanaya, ogaanaya waxa ka jira. Haddana waxaan ogahay still inuu asagu weli, anigu waxaan aqiisanahay inuu position asagu taagan yahay weli, maadaama nin lagu wareejiya, haddana inuu sii taagan yahay. Ilaan maaha qofka hadduu meesha ka tago niyad ahaan buu taagan yahay. Annaga ahaan Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad magacay Cali Cabdullaahi Zaytuun ayaa la dhahaa. Xil qaadista lagu sameeyey MP-ga ka soo jeeda Gaarisa horta waa mid saameynaysa Soomaalida iyo meesha deegaanka uu ka soo jeedo. Haddana laakiin markii aad fiiriso, waa mid la socotay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay waddanka, because of maalmihii u dambeeyey nin walba suu ka warhaya siyaasadda way socotay, meel bayna u socotay. Time baa jiro damca in laga qaado, nasiib wanaag wuu badbaaday. Haddana mar labaad baa jiray. Xagga markii Soomaalida loo fiiriyo, dee waa xil Soomaaliya meesha ka baxay. Mar labaadna nin walba waa filanayay in lagu socday ninkaas oo ka socotay. Opinion ahaanteed anigu waxaan aamini lahaa, dee koley waa wax Soomaali ka baxay, waa gacan Soomaalina maanta ku jirin, laakiin waa wax la socday siyaasadda waddanka ka jirta iyo isbeddelka.
Marka maqaam intee la eg ayuu ugu jiray xildhibaan Aadan Barre Ducaale Soomaalida ku nool waddankani Kenya?
Wallaahi, maqaam fiican buu ugu jiray markii Soomaali ahaan aan ka hadalno, sababtoo miiska ama siyaasadda ama laga gaaraya siyaasadda policyga waddanka qayb buu ka ahaa oo isbeddelka imaanaya wax buu ka fadhiyay. Laakiin hadda waxaa waaye wax shay oo weyn influence hadda kuma laha Soomaalidu, inkastoo weli ku jiraan baarlamaankii iyo siyaasadda ay ku dhex jiraan, laakiin xil weyn baa ka baxay xagga Soomaalida.
Aad iyo aad baan uga xunnahay xilka qaadista lagu sameeyey Aadan Barre, sababta wuxuu ahaa nin ku matalayay Soomaalida iyo Islaamka waddankanba positionka boos fiican oo maaragtay darajo sare oo aysan hore uga gaarin Soomaalida Islaamku ayuu ka gaaray, oo ah ninka saddexaad ee ugu awooda badan waddankan Kenya. Xaqiiqatan haddaan usoo laabto, maadaama innaga Soomaali nahayna, ka Soomaali ahaan wuxuu ahaa ninka maaragtay Soomaalida u hadla, maaragtay Soomaalidana maaragtay meeshaas u fadhiya. Marka waana dhibaysaa maadaama isaga booskaas laga qaaday, kuma faraxsanin. Hase ahaatee laguna sii bedelay xildhibaan kale oo booskiisii ku wareegay, isagu Soomaali ahayn. Xaqiiqatan hadduu Soomaali ahaan lahaa, dee nin Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed bedelay, waxba dhib ma aysan lahaan lahayn. Laakiin waxaanu ka xunnahay in nin aan Soomaali ahayn positionkaas lagu bedelay. Waxaanuna ka jeclaan lahayn in maaragtay booskaas Aadan nin kale oo Soomaaliya inuu lagu bedeli lahaa waan jeclaan lahayn. Marka arrintaas aad iyo aad ba uga xunnahay.
Ma is leedahay Ducaale, maadaama booskaas muhiimka laga qaaday, siyaasadiisa halkaas ay ugu dhammaan doontaa, mise waxaad is leedahay wuu kasii kala qaadan doonaa?
Maya, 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 uma malaynayo. Waa siyaasi rugcadaa, in badan siyaasadda kusoo jiray. Booskaasna iskamuusan helin, wuxuu ku tegey qualityga iyo tayada uu leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay in uu waddankan ilaa heer madaxweyne gaari doonaba, oo maaragtay xilka qaadistan ay dhiirigelin u tahay inuu kor usii dallaco, maaragtay madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen positionkaas inuu uu qaadan doono, oo tan hadda laftarkeeda uma arkaba maaragtay inay wax weyn ay ka halaabeen, uma arka.
Soomaalida marka muxuu uga dhigan yahay xilka qaadis Ducaale?
Soomaalida wuxuu uga dhigan yahay runtii qof aad iyo aad muhiim ugu ah buu ahaa Soomaalida. Hadda maalinkii dhood markii Islii la xiray, dadkii wuxuu ka mid ahaa ka dhiidhiye, ka hadlay in Soomaalida si gooniya loo bar tilmaameedsado, dad ka soo horjeeda buu ka mid ahaa. Waa qof mar walba u hadlayay Soomaalida, dadka Soomaalida u hadlayay. Marka dee qof adiga ku hadlayo, dadka Soomaalida u hadlayo, bulshadii waddanka u hadlayo, oo dad ummadda oo dhanba u wada hadlaya buu ahaa. Marka xilka qaadistaas lagu sameeyey waxay u yar muuqataa xoogaa caqabada, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa inuu saaxadda siyaasadda uu boos fiican oo kasii fiican ka gaari doono, inkastoo still xildhibaan yahay oo booskiisii xildhibaannimadu ay taagan tahay. Marka waa sidaas wala.
Wallaahi waxaan u arkaa qalad weyn oo gaf Soomaalida iyo dadka Muslimiinta laga galay baan u arkaa. Sidaad la socoto, dowladdu waxay ku dhisan tahay awood qaybsi iyo qoomiyadaha dadka Kenyaanka ay ku midaysan yihiin, in qolo walba ay qaybteeda ka heshay yay dowladdu ku dhisan tahay. Waxaan u arkaa xaqa annagii oo haddaan Soomaalinahay ama Muslimiin aan nahay oo la duudsiyey baan u arkaa meeshaas. Waxaan u arkaa kolley gaf baan u arkaa dowladdu ay samaysay.
Boos intee leeg buu Soomaalida iyo Muslimiinta ugu fadhiyay Aadan Barre Ducaale?
Wallaahi boos weyn buu ugu fadhiya, tiir udub dhexaad buu noo ahaa, lafdhabar buu noo ahaa. Waxaan isleeyahayba hadda Soomaali haddaan nahay ama Muslimiin baan nahay, waxaan isleeyahayba gebi ahaanba xaqeenni waaba la tuurayba, meesha waa laga saaray. Sababta xubinka ugu muhiimsanaa oon dowladda sare ku lahayn buu ahaa. Nin Soomaalida u dhaqdhaqaaqa iyo dadka Muslimiinta iyo madrasooyinka iyo masaajidada nin aad uga shaqeeyuu ahaa. Aadan Barre nin Soomaaliyeed buu ahay oo Soomaali oo dhan. Hadda sidaad la socota, annaga hadda travel agent waxaan ka shaqaynaa tigidho flightyada repatriationka oo Kenyaanka bannaanka laga keenayay. Xitaa last two flights dadkii Soomaalida waa la xidhay, meel baa lagu xidhay, isagaana soo daayo, isagaa sabab u ahaa in laga soo daayo. Marka waxaan u arkaa Soomaalida meeshaas lafdhabar buu ahaa kursigaas. Aadan Barrana nin Soomaaliyada Soomaalida wax u qabtay buu ahaa. Saad la socoto, Islii waad ogeyd dhibaatooyinkii markii dhibaatooyin ay ku dhacaan ama ii sheeg dowladdu ay ku xadgudubto, ninka keliya, qofka keliya oo ka hadla Aadan Barruu ahaa. Marka waxaan isleeyahay hadda ma haysanaan isleeyahay representative, qof noo hadla ama aan isku hadlayn karno ma jiraan hadda in isleeyahay.
Aadan weli waa xildhibaan, weli waa hadli karaa, weli Soomaalida waa difaaci karaa, laakiin boos weyn oo hogaanka aqlabiyadda yuu waayo oo waxa weeye shalay laga qaaday. Masalada arrintaas saameyn bay ku yeelan doontaa siyaasadiisii, mise masalada uu ka dabaalan doonaa?
Maya, wuu ka dabaalan doonaa. Oo ani hadda waxaan isleeyahayba xildhibaannimada horta iyo kursiga uu Aadan Barre hayay way kala weynaayeen. Awoodda saddexaad oo waddankan buu ahaa markii hore, haddana xildhibaan baarlamaan unbuu noqonayaa oo National Assemblyga ah. Marka codkiisa wuu ku hadli karaa, dadka Soomaalida wuu ku difaaci karaa, laakiin saamayntii uu markii hore lahaa ma lahaanayo. Taasna innagay dhib inagu tahay oo Soomaali ahaan bay dhib nagu tahay. Siyaasad ahaanna ani waxaan isleeyahay wuu ka dabaalan karaa dowlad.
Fariinaad si gooni isaga ugu dirayso oo dhiirigelin ama maaragtay tala ah?
Aadan Barre waxaan dhihi lahaa, awalba nin adag baad ahayd, Soomaalida aday kugu tashanaysay, muslimiinta masaajidada iyo madrasooyinka aday kugu tashan jireen. Haddana waxaan filayaa dadaalkaagii inaad kasii labanlaabi doonto. Kursiguna waa wareegta. Waxaan kuu rajaynayaa midkaa ka sarreeya inaad madaxweyne u tartanto ama aad ku-xigeen u tartanto ama booskaa ka sarreeya aad u tartanto. Dalkan cidi nagama xigto. Kenyaanku waa dad isku, waa qowmiyada isku yimid. Marka waxaan dhihi lahaa aniga Aadan Barre, waxaan dhihi lahaa horay u soco, horay meel saraad gaadhay, inaad haddaad dadaalkaaga haddaad sii wadan inaad kasii saramari baan aaminsanahay. Marka waxaan dhihi lahaa Aadan Barre, horey u socon dhihi lahaa. Waan ku garab taagannahay, Soomaaliya oo dhan haddaan nahayna garabkaagaan taagannahay, waan kugu agdhimanaynaa. Waxaad noo qabatayna ma iloobi doono. Intii aad xilka 7dii 8dii sanaad xilka haysay, wixii aad Islii ama Soomaali ama iishag muslimiinta u qabatayna ma iloobi doono.
Kolley waa arrin dhacday, sabab Allana way ku dhacday. Wax kasta oo dhacana waxay ku dhacaan sababta Ilaahay. Marka khayr baan u rajaynaynaa ninkaas. Xil weyn buu ahayay dadka Soomaaliyeed dhammaantii, wax dhibaato ana muuna ku samaynin inta aan la soconno. Laga yaaba qaar Soomaalida inay erayo ka soo baxay mararka qaarkood ay dhaliilaan, laakiin waxaa ka badnaa inta uu qabanayay ama uu Soomaalida kula dardaarmayay mar walba isku duubnidooda. Marka waxaan u rajaynaynaa inuu ku ka fiican heli doono, dadkiisa dhammaantoodna way garab taagan yihiin.
Weli waa xildhibaan, laakiin xilkii weynaha hogaanka aqlabiyadda ayuu waayay. Ma is leedahay Aadan siyaasadiisii iyo sumcadiisa halkaas ku dhammaan doontaa mise wuu ka dabaalan doonaa, waa is leedahay?
Maya, kolley sidaan isleeyahay wuu ka dabaalan doonaa ama wuu horeyba u socon doonaa. Qof kasta oo xil qabtaay kuma waara meesha uu joogo, wuu ka degaa, haddana wuu ku laabtaa. Laga yaaba meel kale oo kasii khatarsan inuu mar kale haddana uu gacanta ku dhigo. Marka adduunka o dhan bay ka dhacdaa qofka inuu xil qabto haddana uu maxaa booska isaga ah banneeyo. Marka dhib ma laha bannaynta uu baneeyey booska.
Ma jirtaa fariin aad si gooni ugu dirayso Aadan Barre Ducaale?
Waxaan u dirayaa fariin ah in uu sumcaddiisu ay heer sare tahay, kana sii sare maraya intii uu hadda ka hor ku haystay guud ahaanba dalka Kenya iyo gaar ahaanba geyiga Soomaaliyeed oo dhanba. Marka waxaan khayr baan u rajaynaynaa insha Allah inuu si fiican usii wado siyaasadiisa dhinaca weliba Soomaalida ay mar walba isagana garab taagnaato, asna uu garab taagnaan doono sidaan ka rajaynayno.